Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Maanta waxaan kulan markaa gaaban aan la qaadanaynaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, mudane Maxamed Nuur Cagajoof. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Aad iyo aad oo ku dhawaa.
Soo dhoweyn iyo salaan bacdigeed, bal waxaad ka warbixisaa xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi ay iminka ku sugan tahay.
Bismillah, alxamdulilah. Runtii xaaladda degmada Jalalaqsi, alxamdulilah, xilliga aan joognay ee halka aan ka shaqaynaynay, runtii waxyaalo badan waa noo qabsoomeen, waxyaalo badanna waa hiigsanaynaa, hadda hamigeena ayay ku jirtaa. Waxaa noo qabsoomay isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi inaan dib u noolayno oon soo celinno in ay mataqaanaa uu shaqo galo, dadkii ay ka maarmaan hooyooyinkii iyo dadkii aabbayaashaha iyo carruurtii marna Joor loola ordaayey, marna Muqdisho loola ordaayey, ayagoon fiidow iyo keliga Shiinaha ay marowhayaan markii la yidhaahba waa dhinteen la dhahay laga maarmaya. Maanta hadda dhakhtar weyn oo dhakhtarada Soomaaliya ka mid oo isbitaalku fadhiyo, waxyaalaha aan ku horumarnay ka mid tahay. Waxaan ku guulaysanay haddana oo Ilaahay noo fududeeyey inaan magaalada aan ka fulinay shan ceel oo ah kuwa ceelka loo yaqaan system solar oo biyaha nadiifinayo, maadaama biyuhu marna ay noqonayaan webiga qaraar oo webigu iska tagay, marna uu noqonayay fatahaad oo xaafi wax keenayo. Taasna waan ku guulaysanay. Waxaan kaloon ku guulaysanay inay hay-ado badan ay soo degaan, NGO badan ay soo degaan, inay samaystaan tuulooyinka, ay ku samaystaan goobo caafimaad ah, dadkii magaalada ay ka maarmaan goobo badan, sida hadda Samsom Foundation oo kaleeto, sida qolo RRB la yidhaaho hadda gaab naga gashay, sida hadda hay-adda Miris oo xawli badan ka wada degmada, hadday tahay dhanka quudinta ee food for reliefka, barnaamijka reliefka iyo isbitaalka, barnaamijyo kaleeto hadda noocaas oo kaleeta tuulooyinana ilaa afar tuulaana hadda ka fulinayso barnaamijkaas caafimaadka. Waxyaalo badan aan kolley ku guulaysanay, sida ceelka Qoryaal oo kaleeto dadku ay ku dhibtoonayeen, meel fogna ku yaal, ceel riigana ahayna, isagana waxaanu helnay system solar.
Waayahay, waad mahadsanta guddoomiye. Waxaa tahay mas-uulka ugu sarreeya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ma jiraa shacabka degmada degan iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada wada shaqayn idagala dhexaysa adiga?
Runtii alxamdulilah, aad iyo aadaan shacabka degmada Jalalaqsi, aniga hadda dhanka degmada Jalalaqsi waxaan joogaa dhanka bariga aan deganaa, maadaama degmadan guddoomiye kooda hadda ciidamada AMISOM halkaa nala jooga waxay degiin dhanka qoraxsinka, bariga ma degan. Waxaan ku deganahay ma ahan ciidamo xooggan ee tababaran ee jooga maaha. Waxaan ku deganahay waa shacabka rabitaankiisa, lianna meesha la yihahda Iji iyo Qoryaale iyo Dufaaley iyo Ceelciid intaasba waxaa degan dad shacab, waxaa degan ciidamo macawisley oo tolka. Waxyaalahaasaan marka runtii isla shaqaynteenu shacabka sidaas isdhexgalkeenu ku fiican yahay. Magaalada waxaa arkaysaa haddii ay sida hadda saakada amba dhacdaba gurigayga agtiisa qofan la aqoonoo mara inay arday iskuul ka socota albaabka guddoomiyaha soo garaacay, guddoomiyaha ma joogaa, qofa ka shakinaa joogee. Aad iyo aad wax lagu maadin karaa. Marka isdhexgalka shacabka iyo bulshada aad iyo aad aan ugu mahadinaya.
Waayahay, waxaa jira wadooyin soo gala ee heestaan Al-Shabaab ee degmada Jalalaqsi iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Maxaa idinka qorshaysataa?
Runtii arrimaha Al-Shabaab waa arrimo u yaallo horta dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan shacab weynaha Soomaaliya, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Barnaamij u yaallo waa barnaamijkaas. Runtii marka waxa waaye waxaan rabaa barnaamijkaas waa xasxaasi, laakiin waxaan rajaynaa aniga hadda 2009-kii aan uga tegay halkaan Al-Shabaab, 2012-kii 1-dii bisha koowaad sanadka cusub waxaan soo galay Beledweyne, ilamaa hadda 2018-kii bishii sideedaad 15-keedii inta laysoo magacaabo oo markaas guddoomiye ku-xigeen laysoo magacaabo halkaana ka shaqeynaa iyo haddan guddoomiye ka ah. Intaas baa hadda kulley waxaan aniga ku takhasusay amba siyaasad ku galay waxay ahayd dagaalanka Al-Shabaab. Marka in maantay maalinka maalmaha ka mida waxaan aad u xasuusanahay in la dhihi doono magaca Al-Shabaab waa lugaynaa ay ummadduna ku sheekay doonto.
Waayahay, haddii aan ku weydiiyo su'aal kale, ma jira deegaano ay ku sugnaan Al-Shabaab oo xilligii xilka aad qabatay aad kala wareegteen?
Runtii xilliyo badan waxaa jiro waxyaalo badan oo harjidahood dhibaato badan iyo dhaawac badan iyo dhimasho badan ugu gaartay, sida hadda Dufaale iyo dhulkaasoo kaleeta ah, waddadan isku xirta Buuli Burto iyo runtii Iyo Buuloburte Jalaqsi oo bariga ah. Arrintaas juhdi badan aan gelinay, dagaal badan aan ku galnay, rag badan aan ku dhaawacmay, rag badan oo ku dhinteen, Allah iyo raaxm, Allah u naxariisto mujaahidiina. Haddana waan ka wadnaa barnaamijkaas. Midda kale, waddadan hadda Qoryaalay iyo intuu dhexayso Ceelbaraf iyo inta ka dhexaysa magaalada afar tuulo ah, xuduudka intaan la leenahay hadda Jalaqsi ahaan tuulada Ceelbaraf intuu dhexayso, runtii waxaan ku faani karno hadda kolley dadka ay maraanna aan ka xoreynay ka mid tahay.
Waayahay, waxaa jira ciidamo la yihahdo Macawisley. Ciidamadaas xiriir noocaa la leeyahay adiga?
Ciidamada Macawisleyda waaba ciidamada keliya hadda aniga aan guddoomiyaha ku haba, marka laga reebo ciidan yar hadda Hirshabeella booliiska oo halkan ku sugan oo hadda kuna helo. Waxaa noo jooga ciidan 273 askari ah oo runtii Macawisley ah. Ciidamadaas waxay ka howlgalaanay joogaan difaacoodu meesha la Dufaaley ilaa Qoryaale ilaa Iji, bannaanka duurkaasay jiraan, magaaladan way joogaan. Runtii marka ciidankaas waxaan ku samaynaa oo hadda gacan hayntiisa aan ku haynaan waxa waaye shacbiga waxyaala yar oo aan ka qaadno, santiyaal oon saar ayaan uga dhignaa garaam. Marka ciidankaas aad iyo aadaan keliya aan isku leenahay, gacan saar weyn aan leenahay.
Waayahay, dhanka kale markaynu eegno, degmada Jalalaqsi ma joogo ciidan dareyska ciidanimada ama askariga wataa. Waxaa jooga niman hubaysan oo la aqoon ciidan yihiin. Nimankaas ma adigay ka amar qaataanoo ma adigay macnaa kuhoos yimaadaan, mise waa ciidankii dowladda oo weliba aan la qalabayn?
Runtii waxa waa isku jiraan ciidanka. Ciidanka wuxuu iskugu jiraa ciidan tababar galay. Runtii ciidamada Jabuutiga ay tababaraan, ay hub siiyaan qaarkood, haddana garaamkii iyo gunnadii iyo wixii ay dowladda xaquuq u lahaa lahayn ayna helin weli, laakiin lambarkii ciidan waa la siiyey. Waxaa la marsiiyey daada biiski, dhacamkaa laga qaaday, fariyaa laga qaaday, indhiyaa laga qaaday, waxaa loo sameeyey ii sheeg dhaxalkii.
Laakiin
Ma la siinin daruuskina, lama siinin xuquuqdii kale lama siinin, waxaana ka dhiman akoon lambarkiaa ka dhiman.
Maadaama guddoomiye aad tahay, maxaad marka xuquuqdii ciidanka adigu ku raadi weysay, maadaama ay yihiin ciidan qaran ood sheegta adiga inay yihiin ciidan qaran, haddana dariiskii ciidanka aysan wadan, qofkii maanta degmada ku cusub ay imaadaan oo uu ka shaqay karo nin macawiis wato, qoray wata, sidee isku qabanaysaa?
Runtii waxa waaye dadka horta waa dadkii ka dhasheen hadda dhex joogaan ciidanka. Ciidan meel kale laga keenayo halka in lagu soo beero looga tegay maaha, kuwii ku dhashay una dhashay. Midda ah maxaad ugu raadi wayse, ma ahan in laga seexday. Runtii qayladhaanteennu meel badan ay tagtay, ayadoo qoraal ah iyo ayadoo oraaba. Mar walbana waxay dib u dhaca keenayay isbeddellaa un dhacay. Hadda ugu dambaysay isbeddelaa ka dhacay qaybtan 27aad. Marka waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim sida hadda aan ku tala jirno, dowladdana aan ballanqaad ka qabno, saraakiishaan qaybta 27aadna aan ka qabno in runtii ay xuquuqdooda heli doonaan hadda bisha sagaalaad waxay ka bilowda inuu ciidankaas u qalaboobi doono, saasaan rajaynaya.
Waayahay, dhanka maamulka Hirshabeelle adig hoos imaataan xiriir noocee leedihiin, maadaama adiga aad tahay guddoomiye Jalalaqsi, Jalalaqsina ay ka mid tahay Hirshabeelle?
Runtii taas waxa waaye Hirshabeelle aniga waa waxaan hadda ummadda maanta aan ku hor joogo ma aha nin shacabku doorta mihi, hogaamiye kooxeed qabsadana mihi. Waxaan ku joogaa waxa waaye waa Hirshabeelle dekreetadeeda. Dabcan iyadana mandate ka haysato dowladda Soomaaliya xibno ka tirsana, waxay hadda dowladda Soomaaliya ay qaadato federalismkaana ku timid, sidaasaan ku joogaa. Marka Hirshabeelle wasaaraddii soo magacaawdaa ka tirsan, wasaaradaha dhan oo shaqadii kala dhexaysaa ka tirsan, madaxweynaha anigii soo magacaabay oo wasiirkii soo magacaabay aa madax ka ah. Marka dabcan taas shaqo weynaa naga dhexayso.
Intii aad xilka haysay ma jiraa, haddii aan ku weydiiyo, intii aad xilka haysay guddoomiyaha ahayd, ma jiraa horumar aad gaarsiisay degmada Jalalaqsi oo aad isleedahay maanta run ahaantii Maxamed degmada wuxuu gaarsiiyey ayaa meel baa ood ku faani karto?
Runtii mar haddii aan isbitaalka waxaan ku faani karo, ceelasha aan sii sabsolar karin waxaan ku faani karo, korontada degmada Jalalaqsi oo qabiil qabiil iyo qoloqolo kale ahayd ee hadda halkaan ku taal oon midey ee hal system ah oo horumar ah, ayaduna waxaan ku faani karno. Runtii waxaan leenahay marka dabcan waxaan dadkeennu qabanaa faan matalane, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ajri xasanaad naga siiyo, taasaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim.
Waayahay, shacabka gudaha degan degmada Jalalaqsi nidaamka dawliga maxay ka aaminsan yihiin?
Runtii shacabka degmada Jalalaqsi horta waa dad ku teedsan beeraha iyo xoolaha. Runtii waa dad qadiimi ah, xadaari oo dadka hadday beeraale yihiin, dugsileyn yihiin, xoolaa leeyihiin, waa ay tuulo yihiin, waa bax, waa maba shaqeeyaanba. Haddayna dadka Jalas dad bisil, odayaashooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, bahdooda caafimaadka iyo waxbarashada, runtii aad iyo aad ururka haweenka waxaan ku faani karno waaye runtii aad iyo aad aan.
Waayahay guddoomiye, waad mahadsan tahay sida waraysiga nooga ogolaato, waanaan kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, ka waran magaalada Jalalaqsi markii aad eegto dhanka bilic?
Waa aad macnaha magaalo horumarsan ma aha. Waxaad arkaysaa Caligaroob geedka la yidhahdo qabsaday, waddooyinkii soo galay, kuwii ka baxayaba. Taas maxaad ka qorshaysanaya?
Nin geedkaas runtii nin kastoo hadla wuu sheegaa. Dabcan Soomaaliya ayaan Ilaahay maanta geedkaas uga dhigay geed. Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaanba Muqdisho caasimadda, waa arkaysaa la dagaalamaa lagu hayo geedkaas. Soomaaliya uu sidaas u qabsaday, waa kan maantay dhulkii dhammaayey cimiladiisaan u bedelay. Dhibaatuu ku hayaa dadka. Meeshuu ka baxaa beerta ka baxdaa nacfi ma lahan. Meeshuu ka baxaa cawskii xooluhu ay cuni jireen ma lahan. Qofka uu dhaawacaana halis uu galaa lugta, amba waa guys, amba waa gacan, amba waa mataqaanaa inajiisa ay u badan tahay. Waa aanfo runtii. Marka geedkan hadda Jalalaqsi kelimaane, Hirshabeelle ama Hiiraan wada haystaa, laakiin aniga waxaa nooga qorshaysan la dagaalan, waan la dagaalamo haynaa, waddooyinka ful haynaa bidnil kariim.
Waay, waad mahadsantaa guddoomiye. Ugu dambayntii su-aalaad baan ku weydiiyo: maxaa magaca Jalalaqsido ku baxay?
Yow, Jalalaqsi, magacaas Jalalaqsi ma aragteen? Jidka dheer ma qaadeen? Jimbiley ma gaarteen? Jalalaqsi, Jalalaqsi heesaa horta. Jalalaqsi marka waxa waaye waxaa lagu qaatay oy arrintaas ku baxday sida odayaasha aan ka helay aba xilligii ay degmahaanta ah. Waxaa lii sheegay waxaa jirtay hela hildhali lacag. Heladaas waxaa ku aali jiraa layidhi dhagax weyn oo biyuhu ku qabtana jalalalaw ay leeyihiin. Dabcan dhagaxaasaa laga matelaa, jalalaqdaasaa laga matelaa layidhi. Sidaasay Jalalaqsi saasaa noqotay.
Waayahay, bal haddii aan kuusii raaciyo ereyga Jalalaqsi, bulshadu maxay ka fahansan yihiin ereyga Jalalaqsi? Muxuu yahay micnihiisa?
Jalalaqsi erayga jalay waxay ka aaminsan yihiin bulshadu wax fiican oo wanaagsan ay magaaladooda ay ku faani karaan, ay gabdhahooda ku baraanburaan.
wax wanaagsan
Saasay ka aaminsan yihiin.
Aad baad umahadsantaa guddoomiye, waana kaaga mahad celinaya waraysigan gaarkaa sida nooga ogolaatay iyo sida nooga ajiibtay, waana kaaga mahad celinaya.
Adna sidoo kale.